بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدنيا، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Cantar Sayid Xuseen, waxaan barkaa xarunta Baafo ee magaalada Muqdisho. Waxaan soo waday barnaamijkeenii ahay Power BI Desktop. Waxaa inoo furan filekii ahay Baafo Sales Data oo aan soo isticmaalayna casharada ugu dambeeyey. Waxaan soo sameynay sawirkan oo loo yaqaano clustered bar chart. Bal waxaan rabnaa maanta inaan barano qaabkii y axiska format loogu sameyn lahay, sida loo habay lahay. Sawirka markaa fiirinaysid, dabcan wuxuu leeyahay x axis oo ah qaybta hoose, y axiskan wuxuu noqonayaa qaybta joogjooga u taagan. Marka waa jiifjiif iyo joogjoog. Bal waxaan ka bilaabaynaa joogjoogaas qaabkii aan u habay lahayn. Joogjoog haddaba waxaa ku qoran productigan iyo weliba alaabaha magacyadooda. Productiga wuxuu noqonayaa titleka uu leeyahay y axiska, alaabaha magacyadooda waxay noqonaysaa bar kastoo taagan midka uu matalayo. Waxaan sameynayaa filterkan waxyar waa iska gaabinayaa, sawirkan waxyar waa soo jiidayaa si aan ugu soo dhowaado qaybtan visualizationka. Marka waa inaad sawirka hal mar gujisaa, aad doorataa, kadibna waxaa usoo gudbaysaa. Hore waxaan soo aragnay build visualizationka amba markii sawirka aan sameynaynay. Bal waxaan gudbaynaa qaybta ku xigta oo ah format your visual. Sawirkaana samaysatay habayso, kaas ayaan hal mar gujinayaa. Haddaba qaybtan wuxuu ka kooban yahay laba qaybood, visual iyo general. Visualka wuxuu noqonayaa sawirka meeshaan haysana, generalna si guud markii loo habeynayo. Bal waxaan ka bilaabaynaa visualka. Visualka naftigiisa qaybo kala duwan ayuu ka kooban yahay. Waxaan rabnaa inaan ka bilaabno qaybta ugu horeysa oo ah y axiska, wuxuuna noqonayaa joogjooga. Marka waxaan rabnaa inaan habeyno alaabaha magacyadooda iyo weliba titleka meeshaan ku yaalo. Hadda wuu xiran yahay, waa inaa kala furtaa. Fanaxas yar ayaa hal mar gujinaya, calooshiisa wuu kala furmaya. Marka markii fallaarta hoos ay u jeesato, y axiska wuu kala furan yahay. Haddii hal mar aan gujiyo, y axiska wuu isku soo xirmaya, qaybaha kale ayaa helaysaa. Marka waxaan rabaa expand inaan ku sameeyo, hal mar ayaan kala furaya. Asaga naftigiisa wuxuu ka kooban yahay qaybo kala duwan. Y axiska markaa fiirinaysid oo aa habey kartid, waxaa ugu horeeya valueska oo ah alaabaha meeshan ku yaal magacyadooda. Sidoo kale waxaa habey kartaa titleka productiga meesha ku yaal iyo layoutka. Marka gadaal ayaan usoo laabanayaa. Valuega haddaa rabta inaad iska xirtid, hal mar ayaa gujinaysaa, calooshiisa wuu xirmayaa. Marka waxaa helaysaa valuega, titleka iyo layout. Saddexdaasba waxay hoos imaanayaan y axiska. Waxaan ka bilaabaynaa valuega. Value wuxuu noqonayaa alaabaha magacyadooda, iPhone 13 Pro, Samsung 54A, Samsung S3, kuwaas ayuu noqonaya. Haddii aadan rabin magacyadan meesha inuu kasoo muuqdo, off ayaa leedahay, hore ayuu ka xirmaya. Laakiin meesha culeysa ka imaanayo, waxaa iska adkaanaysa sawirka markii la fiirinaya in alaab walba magaceeda la arko. Marka waxay ku fiican tahay inaa on aa ka dhigatid si alaab walbo amba bar walbo taagan alaabta uu matalaya si aa u ogaatid. Waxaa ku samayn kartaa farta meeshan ku yaalo isbedelo, fontigoo kale waxaa rabtida ka bedeli kartaa oo farta rabtida isticmaali kartaa. Meeshan fara badan ayaa ku jiro, kaarabtaas ka isticmaali kartaa. Tusaalehaan Times New Roman haddaan soo qabto, automatically fartooda iska bedeshay. Waaweyn ayaan ka dhigi karaa, farta waa weynaanaysaa. Bold waa isticmaali kartaa, mugdi mugdi. Italics wuxuu noqonayaa siixsiixin. Underline wuxuu noqonayaa jijiifin. Marka aniga underlineka markale ayaan ku dhifanaya, waa ka qaadaya. Siixsiixin uma baahni, boldiga naftigiisa uma baahni, intaa way igu filan tahay. Farta colorkeeda waa bedeli kartaa, hal mar ayaan gujinayaa. Farta nooca rabtaa ka dhigi kartaa. Tusaale ahaan haddii aa u baahan tahay guduud inaad ka dhigtid, farta waa guduudi kartaa. Maximum widthka wuxuu noqonayaa farta inta ay ku fadhinayso, 27 percentage. Waa ka badi kartaa, laakiin markii aad yareysid waxaad dareemaysaa farta cariir inay gelayso, xoogaa barka ayaa soo ballaaranaya. Marka maybe 27, 28 meelahaas ayaan geenayaa si wax walbaba ay u muuqdaan. Switch axis position waxaa laga wadaa fartan meeshay kasoo muuqanaysa wareeji. Hadda gadaal ayay bar ka taagan tahay. Haddii aan rabo inaan dhinacan kale u wareejiyo, waxaan leeyahay wareeji, on ayaan taabanaya, dhinacan ayuu kasoo muuqanayaa. Marka barka hortiisa ayuu kasoo muuqanaya. Gadaashiisa haddii aan ku celinayno, off ayaan leenahay, gadaashiisa ayuu ku laabanayaa. Marka positionka ayaan u kala wareejinanaa. Concatenate labelkan hadda waxma dareemay, sababtoo ah labelo meeshan ku yaal habeeraatee ma jirto. Marka waxaan sameynayaa, qaybtan waa ka dhammaanay, waxaan u gudbaynaa qaybta titleka. Laakiin waxaan sameynayaa valuega hal mar ayaan gujinaya, waa isku xirayaa. Still waxaan ku hoos jiraa y axiska weli, qaybtana habeenunaa. Waxaan soo gudbaynaa qaybta labaad oo ah titleka, waana productiga meeshan ka muuqanayo. Asaga ayaan kala furayaa si aan gudihiisa aan u galo. Wax yar hoose ayaan u jiidaya. Haddii aadan waxba title aadan rabin, off ayaa ka dhiganaysaa, title laan ayaa meesha ka dhigaysaa. Haddii title aa u baahan tahay, on ayaa ka dhigaysaa. Titleka qoraalkiisa automatic waaye, wuxuu iska soo qabsanaya product, wuxuuna ka keenayaa tableka aan kasoo jeednay. Titlekiisa wuxuu ahay amba field namekiisa wuxuu ahay product, alaabahana meesha ay kusoo hoos jireen. Haddii aad rabtid magaca inaad bedeshid, hal mar ayaa gujinaysaa, alaabo ayaa ku qoraysaa, enter ayaa taabanaysaa, horey magacii wuu ka bedelmaday.
Meeshaan styleka isticmaalayno keliya titleka iyo natus, style kaloo habeeraatay ku jiro male. Farta waxaa rabtaa ka bedeli kartaa. Tusaale ahaan farta waa bedelay, kadibna waaweyn ayaan ka dhigaynaa si aan u aragno. Bold waa ka dhigi kartaa, jijifins, hoos ka xariiqad, intaasoo dhan waa samayn kartaa. Colorka waa bedeli kartaa. Tusaale ahaan buluug BB haddaan ka dhigo, automatically horey buluugaas ayuu ka noqonayaa. Marka titleka naftigiisa waa iska xiraynaa, intaas ayaan ku joojinaynaa. Layoutka wuxuu noqonayaa, hal mar haddii aan gujiyo heightka, marka haddii aan xoogaa badiyo heightka wuu weynaanayaa. Marka qaybtan koro space ayaa soo galayo haddaa fiirisid. Marka waa haddii wax badan aa haystid oo ku fiicnaan lahay, laakiin anaga hadda bars badan aan haysana haba yaraatee ma jirto. Waxaan haysanaa oo keliya afar xabo. Marka inta uuna siiyey waa inagu filan tahay. Kor ayaan ka xiraya. Intaas waxay noqonaysaa marka markii habeen aad ku samaynaysid. Haddii habeentan aad samaysay aad kasoo laabanaysid oo sidiisa hore aad rabtid inaad kusoo laabatid, amar meesha waxaa kugu yaalo reset to default, waxaa igu celisaa sideeda hore. Marka haddii aan kan taabto, wixii aan soo samaynayno dhan meesha ayay ka baxayaan. Waa taabanaynaa, reset to default ayaan taabanayaa. Horey wuxuu ugu laabanayaa wixii aan marka hore kasoo bilaabnay, macnaa sidii markiisa hore oo ahay. Haddii aan Control Z taabto, Control Z wuxuu noo soo celinayaa ha habeyntii. Marka bal ha habeyntan ayaan ku hay doonaa haddii la yidhaahdo. Waxaan sameynayaa kor save ayaan taabanaya, waa save garaynayaa si aan u haysano ha habeynteena. Maanta insha Allah taala intaas ayaan ku hakinaynaa. Meeshaan ayaan kasii wedi doonaa cashada soo socda haddii la yidhahdo. Subxaanaka Allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.